Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay kaga hadlaya aan u tiriyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga reer Jabuuti. Marka gabaygu runtii Ismaaciil Cumar Geelle waxa gabay ka weyn buu astaahiraa iyo shacbiga Jabuuti. Marka iyagaan ugu talagalay ninkaa waxaan leenahay waa madaxweynaha madaxweynayaasha, waa Madaale Ismaaciil Cumar Geelle. Gabayguna waa 150 taqriiban. Waxaad ku soo dhawaataanba gabaygii. Adduunyadan ka goor iyo ka goor gabi dhacdayn weyday, gadgadoonka taariikhdu waa gu'iyo jilaale. Geeska Afrikaad iyo halkii gulanagu beeray, waxay galabsato yeersato gunabaa jiraye. Waayaha garaxsanila waaciduu gargaaraaye. Aniguna garaadkay markaan gooni ula showray, abwaankii go-iyo jeer midka nolol ku soo gaadhay, guulaha waxaan uga baryaa inuu gargaaraye, jannadiisa u geeya oo geliya meel roone. Gayigeenna oo idil markaan gees walbaba eegay, guuluhu wuxuu siiyayoo garaba jiraye. Geeraarka iyo mansawa gabayadaniye, layskama gadoode xigmadii way guweyntahay. Gurdan raaca waa lagu lumaa galabka, gurdan raaca waa lagu lumaa gola ka fulkaase, gurdan raaca waa lagu lumaa gola ka fulkaase. Goofaadhinkuma fiicna oo way guraacantaye, gamuumiyo fallaadhiyo markaan gumacalishaamo, magafee waxaan ugu lisaga wacanaahe. Ila garo girantani halkay gacan toglaynayso. Murtiyaan gaboobayn haddaan geliya diiwaanka, nin gurxamay wixii kiciyey buu gola ka sheegaye. Gariirkiisa feedhaha wuxuu gocosha reemaba, geedada hadduu dhafa iyo urka gudihiisa, gufaacada ka bixi waa sidii gumco rasaaseede. Hadba geesta uu dooni buu gabay ku sheegaaye. Kala gaar libax gaamuriyo weer gabood yaalahe, kala gaar gaman farasi iyo qayl gurgurtabaye, kala gaar gobaado dhashiyo gaabano wadhiye, kala gaar gobtii dhowrsatiyo guniya xerkeede, kala gaar gelgelin jiifta iyo gaaridii dumare, kala gaar ninkii geesi iyo kii gabanayaaye. Hadday taladu geed iyo gariyo gariyo xerdiido, hadday taladu geed iyo gooliyo gariya xerdiido, gubalaaya kugu horood geesna qaban weydo, gujis dagay sidiisii kolkii looga wada giigay, arrin laga gabaday buu nin ragii guulka dhaliyaaye. Geesigii Ismaaciil markuu unada gaadhsiiyey, goob lagu hardamaya la yidhi wuu ka godiyaye, wax garaabay mooye la waa inay gargaaraane. Wiilgama adida jiron gacal wadaagnaye.
Ilaahay nin garan weeyaho gubay dhibkeenuye. Haddii uunan guntiga naysha iyo gabsan maradiisa, guul laguma faaneen cartiyo goobtii nabadiye. Gable iyo ciyaar lama tumen goboladeniye. Galgududankeediya ilaa goboladii Awdal, Garawiya Sanagiya Qardhiyo gudaha Boosaaso, Gada iyo Kismaayo iyo Bakol geedkii Baydhababa, Hiiraan goobtii joogtay iyo webiga geestiisa, gurmadkii Hargeysiyo Burcana baaqugu'i waaye. Xamar goonyaheedii durbaan lama garaaceen. Giddi reer Jabuutiyo intay goobi ku faantoo dhan, gogoshii dadweynaha shirkii guula laga kenye, garoonkii ciyaaraha farxado lama garaaceene, calankii godeer lagu rida samada garaaye, gubabada abwaanadu madan gooriya ayaane, waxaad galabta maasheni waa gaxdi barigiye. Waa kaa xaqi gomana soo gadaal baxaye, waa guul aan weyn oo wax badan geedi u ahayne, gawsaha isugu geeya oo gija taladiina, hasheennii gobad way dhashayaan la gaagixinin, gebagaba ku dirir baa tihin goriya ayaane, galbinteeda maandee jardoon mala godolkeeda, waa geesaha ini laga wadon gaadhka ka hayaaye, gumaysiyo warabaha ka jira yaynan gaagixinin, geediga wado yaan ibliis gawya ka ridine. Garangartii wareegto xilbaad gurada saarteene, hadduu goolka ku dhigay inaad garata weeyaane, caqligaab ayaan gayin, caqligaab ayaan gayin waxay goobi u aydaye, xukun loo gudboon yahay ayaad kaga gamaysaane. Allahayowna garansi xaqaan cidi garaaxayne, gabagaba ku dirir baa tihin gooriya ayaane, Allahayow na gaadhsi midnima geedi loo yahaye. Gudbayo haddana meel kalan geediga u raraye, fula hooyadii kama gablamin guluf coladeede, kolkii gorada laysjaro ayuu gudubu roraye, intuu gaaru cararu baqaha orod isgabshaye, amu gaarubto meel cidlaa godad hulushaye, halkii geesi ka jira ileen waad ku gamadaaye. Ka gilgilay dhibkeennii nin xumi gulma dhaliyeene, ragka siman gafuur iyo gadhiyo garan la qataye, kolkii geedka laga faani waa geesi weligoode, markuu gumuucu hiinraaga ee galowgu dhilaabo, gegsan maayo wiilkii ragii wuu ka gaylamiye, geerida fula diiday iyo kii gabanayaye, naftu maalintay gu'i ilaa golahaw qoraye, naftu maalintay gu'i ilaa gulahaw qoraye, wax la kala gartaa maalintay gabadhi oydaaye. Guri fiican wiilku dhala garasha dheeraye, odaygii gardaajaha geesi weligiye, Gobtii uu ka soo jeeday buu gaban ku raacaye. Kolkay gabi dhacdeen weydayay geesna qaban weyday. Garta duul go'aansha jiro talada goyaye. Ninka gaya bulshadu way og tahay gabadh la siiyaye. Geeliya dadkiisu horay gobu ahaayeene. Ninka gaya bulshadu way og tahay gabadh la siiyaye. Geeliya dadkiisu horay goobu ahaayeene. Waa daacad geesiyoon lahayn gariya ceebayse. Waa geed wahdiya oo hurdada lagu gamayaye. Bilad geesi buu mudan yahon cidi garaaxayne. Halka uu go'aankii dhigan dabagelaynaye. Garabkaagayaan taaganahay geeri iyo guule. Ha ka gaabin howlaha gayiga gebi ahaantoodba. Rafaadkii ku gaadhana dhulka ku abaalgudiye. Jannadood gashana eebbahay guushibaad mudane. Isugee dadkii kala mana toban guyaaloode. Gacmahay ishaystaan bulshadii goomanan jiraye. Waa guul Ilaahay hadday tala gorseeyaane. Inta dunida gaaliyo islaan joogta guuradeeda. Nin waliba wuxuu geysta buu galabsan doonaye. Gobta reer Jabuutay u talgooriya ayaane. Galladaa waxay saaran tahay gebiga Soomaali. Dadka gogosha noo fidin haye wada guclaynaya. Gurigooda weligii martidu way ku gamadaye. Gobad caanaheed iyo karuur gorobka u buuxa. Gobad caanaheed iyo karuur gorofka u buuxa. Gasiin lama bakhaylan waa qod gogolna taariikhe. Gadi lagu ogaan jiray ayay dabagalayaane. Garashay ku dhaafeen dadkii goriya ayaane. Inkastoon gedamaha u xidhon gabay kow falleeyo. Ammaantooda lama gaadhi karo gu iyo jilaale. Maahmaa guweyn baa jirtoon cidi garaaxayne. Abaal waa nin geystiya nin guda goriyayaane. Arrimahan isgarab yaacaye gama aanoo diiday. Intay gabadha Soomaaliya joogta godankeenna. Inay guurka diidaan raggay tala ku gaadheene. Kol hadday gartoodii dhuntoon cidi gargaaraynin. Gaban iyo gamboolayda iyo tilagaasirayba. Guudcadiya duqaytiyo intay goobi ku faantoo dhan. Geelaan wakiil uga dhignoon kaga gamaynaaye. Gundhig aan ducada kaaga dhigo oon gunaanadaye. Aamiinta i gura ninka gooman baanaaye. Gobta reer Jabuutayallow kugu gargar hawsha. Geeliya dadkiiso wallow kugu gargar hawsha. Dadka gogosha fidiyo wallow kugu gargar hawsha. Geesiyada dadkaygo wallow kugu gargar hawsha. Guddiyaasha nabadayallow kugu gargar hawsha. Gurmadkii dadweynaho wallow kugu gargar hawsha. Culimada garsoorka yallow kugu gargar hawsha.
Inta garasha dheeray allow kugu gargaar hawsha. Gubaabada abwaanadow allow kugu gargaar hawsha. Dadka nabadda goobow allow kugu gargaar hawsha. Gambooleyda dumarkay allow kugu gargaar hawsha. Gabdhihiya haweenkow allow kugu gargaar hawsha. Guud cadiyo duqaytiyo allow kugu gargaar hawsha. Geedi socodka nabadow allow kugu gargaar hawsha. Dadka goobta joogow allow kugu gargaar hawsha. Geela dadaalaye allow kugu gargaar hawsha. Giddi reer Jabuutay allow kugu gargaar hawsha. Gabaygii dhameeyayey haddaan gaabsho taladiisa. Walba uu garaadka le shur garabsi weeyaane, nin walbow garaadka le showr garabsi weeyaane, nin walbow garaadka le showr garabsi weeyaane.